Dood cilmiyeed ay soo qaban qaabisay hay-adda culimmada Soomaaliyeed oo halkudhig looga dhigay ciyaaraha iyo Islaamka ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta, guddiga olombikada iyo mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda isboortiga. Ugu horeyn waxaa halkaas hay-adda culimmada Soomaaliyeed ay kusoo bandhigeen cashir ka turjumaya Islaamka iyo ciyaaraha sidii la isku waafajin lahaa, waxaana ay bulshadii halkaa kasoo qayb gashay ay weydiiyeen culimmada su-aalo ku aadan arrintaasi.
Haddaan helno wixii hore, Ilaahay horta naga cafiyo. Wixii hadda haddaan helno meel noo qaas ah oo naloo sameeyo oo gabdhihii ay macnaha tababarkii gabdhaha bixiyaan, arbiter gabadh aan qabsano, adi intii nimanka ay qabanayeen oo gabdhaha haddaan helno oo rag dhan aan iska ilaalino, ma naloo ogol yahay?
Haddii shuruuddii guud ahaaneed laga helo oo cayaartu si ahaanteeda aysan xaaraan u ahayn, dumarkii markay samaynayaan shuruudahooda gaarka oo dumareed bay u baahan yihiin, oo ay ka mid tahay inay keligood yihiin, waa inay ahaataa. Waxaa la diidayaa in dumarkii ay rag dul joogaan. Taasna dee hataa cayaaraha keliya ma aha, waa inaan fahmnaa. Waxaan raggu ay dumarka dul joogaan oo dumarkii askarta ahaa rag gaardisiinayaan oo rag tababarahayaan, ama booliis ha ahaato ama military ha ahaato, waxaasoo dhan baatil wey. Qofka dumarka qof xushmala wey. Ragga uma bannaan inay maxaanku dumar tababaraan oo maaragta maxaanku dhabaco, xagga isku tuur, xagga u jeeso, xagga ka jeeso, waxaa la ogol yahaa maaha.
Gebagabadii ayaa waxa aan waraysi la yeelanay Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ah guddoomiyaha hay-adda culimmada Soomaaliyeed ayaa Som News waxa ay weydiisay wacyigelintan ay sameeyeen iyo in ay sii wadayaan.
Waa mahadsantihiin Som News. Runtii waxaa weeye horta yani dee culummadu xil weyn baa saaran oo ku aadan inay ummadda muslimka ah Soomaaliyeed ay maaragtay ay ka habqatiraan ama ka wacyigeliyaan waxyaalaha la xiriira maaragtay shareecada iyo axkaamteeda. Marka anaga markii koowaad ma aha, wasaaradaha qaarkood waa la xiriirnaa. Runtii waana wasaarad muhiim ah oo shaqo weyn ama kaalin weyn ku aadan. Marka in maaragtay waxay qabanayso loo saxo oo loo kaalmeeyo oo wacyi maxaanku wacyi la siiyo oo maaragtay la hubiyo in wax la qabanayo ay ahaada wax aad u toosan oo aan khaladaad diini ah aan lahayn, runtii waajibna saaran weeye. Runtii ayaguna waa soo dhoweeyeen, waana ku mahadsan yihiin dhammaan wasaaradahan. Insha Allah waa jeclay inaan maaragtay tala kasta waxaan ku biirin karnaa ku biirino oo tala ah iyo tusaaleyn ah.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta Cismaan Aadan Dhuubow oo isna la hadlay Som News ayaa waxa aan weydiinay su-aalo la xidhiidha wasaaradda diinta iyo awqaafta wacyigelinta ay ku leedahay bulshada.
Runtii waxaan u malaynayaa hawshaa socota ama howlaha annaga sida gaarka ee wasaaradda u ahba horeba waxbaan usoo bilownay. Wacyigelintana waa mid guud oo socota, culammada guud ahaanteeda meel kastana ku joogto. Wax allaala wixii howla oo wanaaggaas waa waxa kulleyba ay culamo u yihiin. Aadaan u soo dhoweynaynaa runtii doorka culammada ee bilowga ah oo hadda aad dareemayso in jimcaha hawl kale laga ballansan yahay. Marka wax iska yimid ma aha. Wasaaradda haddaysan ayada flexible ahayn oo shaqada iyo waajibaadka meeshay ka taagan tahay aysan ku dhiirigelinayn culammada intii wax kasta oo ummadda wax gaarsiinaysa oo hilow loo qabo, in ay waajib tahay oo faral tahay in dadka wax la gaarsiiyo. Marka waa mid kulleyba annaga soo dhoweyn badanna ay noo tahay. Wax iska yimidna ma aha in kulley baraarujin iyo dhiirigelin aan ku wadnay in ay culammada meel kastaa joogaan baaxaddooda haddaba ay bilow wanaagsan u wada yihiin. Sida hadda aad maanta arkaysana waxay u tahay astaan aad u wanaagsan.
Maxamed Cabdi Cismaan Maxamed Faradheere, Som News TV, magaalada Muqdisho.